Laba beelood oo dega gobolkan Karkaar ayaa waxay la kala wareegeen geel dayo ah ay isku lahaayeen labada tan beelood. Halka geela lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Karkaar oo awal isagoo arrintan hormuud ka ahaa, labada tan beeloodna dhexdhexaadiyey. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay odayaasha ka socda labada dhinac oo maanta halkan geela dayada ah kula kala wareegay, waxayna dhammaantood halkaa ka qiixeen inay ku qanacsan yihiin geela kana magta ah ee la kala wareegeen labada tan beelood.
Bacdalsalaan waxaan wareejinnay oo waxaan ku wareejinaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi Faarax oo beesha reer Axmed oo Caamir Maxamed ah. Waxaan ku wareejinaynaa geelii ahaa 20-ka. Saddex geel baanu galabta geel u dambeeya kala qaadannay. Insha Allahu laba geelna waannu ka ballami doonnaa oo laba magdhareer ah. Geelaa waan ku wareejinnay galabta. Waxaa goobta taagana waa 19 neefna annagu baaqi nagu yahay. Insha Allahu waannu isku afgarannay inaannu 19-ka wareejinno.
Ballantii aynu ku ballannay waddadeedii baad la socotaan. 120 halaad baannu idinku lahayn, idinna 100 baa nagu lahaydeen. 52 halaad baannu haynaa. Waxaa kii noogu dhiman 68 halaad, annagana waxaa nagu dhiman 67 halaad. Waa sidii aynu ku ballannay. Waa soo dhowaynaynaa sharaftaa iyo wanaaggaa iyo heshiiskaas. Waxaa sharaf iyo ammaan iyo abaal mudan barasaabka gobolka Guray Macallin oo ahaa raggii markii horena hawshaan soo abaabulay, soo agaasimay, waddadaa sharafta badan soo gaarsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar, Warsame Macali Cabdi, ayaa soo gunaanaday xafladan, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay sida quruxda badan ee labada beelood ula kala wareegeen dayada tan.
Aad baad u mahadsantihiin. Min bilow ilaa hadda ay marayso oo laba jifiyood iyo 52 iyo 33 baa gacantiinna ku kala wareegay. Waxaa haray magdharartii. Maasha Allah, aad baad u wanaagsantihiin. Qolada aanu u nimi oo reer Yuusuf Samatar oo maanta marti qaaday, geelana wareejinaysa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qolada tolkooda reer Axmed iyo Caano Axmed iyaguna waa ka qaateen. Waa waddadii horeo la maraayey. Tan dambena insha Allah waxaan ka dhammaystiraynaa markaynu goobteennii tagno. Sidaynu ku socotay baynu soconaynaa, waana ka ballamaynaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Khadra Waabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.